Ururka dhalinyarada ee Aqoon Kobciya oo ka dhisan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ku midoobeen dhalinyarada magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ayaa saaka wacyigelin la xidhiidha ka hortaga cudurka coronaviruska ka bilaabay goobaha muhiimka ee bulshada isku timaada ee ku yaala degmada Wajaale. Goobahan ayaa ka mid ah sariimada weyn ee degmada Wajaale, xarunta xanaanada iyo hooyada iyo dhallaanka ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Wacyigelintan ayaa la xidhiidhay sidii ay bulshada uga hortagi lahayd cudurka coronaviruska. Markii ay soo dhammaatay wacyigelintani, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Kobciya ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Howlgalkan wacyigelintii markii ay soo dhammaatay, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Aqoon Kobciye, Cabdinaasir Cumar Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdicasiis Yuusuf Daahir, xogayaha ururkaasi Hadaaya Mahad Maxamed. Dhalinyaradan ayaa bulshada faray inay inta badan iska ilaaliyaan goobahay bulshadu iskugu timaado, islamarkaasina ay raacaan talooyinka ay siinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu saaka usoo baxnay wacdigelin, annagoo wacdigelinta kasoo bilownay saliimada oo iminkana ku sugan MJG. Waxaanu bulshada iyo dhalinyarada iyo waalidkaanu ku wacdigelinaynaa si ay nadaafadda u ilaaliyaan.
Saaka waxaan usoo baxnay wacdigelin aanu wacdigelinaynay aanadii bulshadeeda aanu jecel lahay, kaasi oonu ka wacdigelinaynay xanuunkan COVID-19 ee la magac baxay COVID-19, kaasi oo dunida aada u saameeyey. Sidaa awgeed aanadii cudurkani ma laha wax ka dabatega, laakiin wuxuu leeyahay ka horteg. Sidaa aawadeed bulshadeeda waxaan u marinaynaa hawada intaan soo mari karnayna soo marnay, oonu leenahay had iyo jeer ku dadaala nadaafadda iyo waxyaabihii kale ee ay nafartay Wasaaradda Caafimaad Horumarinta Caafimaadka.
Galnay waxaanu wadnay barnaamijkii wacyigelinta aan ugu talagalnay degmada Togwajaale, kaasoon ugu magac darnay Badbaadi Bulshadaada. Barnaamijkan wuxuu barnaamij lagu wacyigelinaya dadka inay ku dadaalaan caafimaadkooga, maadaama oo ay jiraan xanuuno fara badan oo iminka adduunyada farabaas ku haya. Wacyigelintaas aka waxaanu ka soo bilownay sariimada oo aanu soo dhignay ilaa dhowr meelood oo lagu farxasho. Haddana waxaanu soo hormarnay iyaduna MCH oo ah meelaha ugu fiican iyagu ay bulshadu iskugu timaado, taasoo ugu talagalnay inay bulshada ku farxalato. Halkan fariintaan uga diraya bulshada waxay tahay: qof kastaba badbaadi naftaada iyo ta bulshadaba, waana in loo dhuganuglaadaa mar kastaba in la maqlo talooyinka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadku oo uga horeeyaan bahdan heer qaran ee xanuunka COVID-19. Degmadana waxaa leeyahay run ahaantii way uga baahi badan tahay marka loo eego meelooyinka kale, waayo waxay la jaar tahay magaaladii xadkii Etoobiya, oo taasoo ah markaasi in ay Etoobiya tahay wadan ilaa imika kiisaskiisu ay sii badanayaan. Markaa bulshada waxaan uga baaqaynaa inay mar kastaba maqlaan talooyinka loo soo jeediyo.
Waxaan maanta wacyigelin usoo baxnay xanuunka COVID-19-ka oo bulshada looga wacyigelinayno. Waxaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta meelahaan soo marnay waxaa ka mid ahaa MCH oon joogno iyo sariimada hooyooyinkaan wacyigelinanay. Sidaa darteed waxaan wadnay barnaamijka Badbaadi Bulshadaada. Markaa wacyigelintaasaan wadnay, alxamdulilah, intan in ka badanba waan sii wadi doona.
Badbaadada bulshada. Waxaanu saaka wacyigelinta ka bilownay sariimada weyn ee magaalada Togwajaale, taasoo ay hooyo kasta mid mid aan u dul istaagnay. Waxaa meelahan marnay waxaa ka mid ah MCH-ka iyo kafeteriyada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan.
Kii yacno wacyigeliyey, si fiicanna u wacyigeliyey faraxalka iyo nadaafaddu inay kow ka tahay xanuunada faafa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida fiican ee yacno ay barnaamijka uga qayb qaateen, waana markii koowaad ee aanu inooga yimaadaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.